Maayo xusbiga Waddani iyo isbahaysiga ku soo biiray oo iminka wada Waddani ah waa salaamaya, shacabkoodana iyana waa salaamayaa. Waxa aan in yar u jeedinayaa siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan leeyahay malaha waxa fiican oo iga ah waano in aan waxoogaa laysyar taabto, laakiin aan laysku talax tegin. Taasi waxay daliilu tahay siyaasaddu way warwareegtaa. Sida taa maanta muuqanaysa ayaa maalinba ay meel u wareegaysaa. Markaa xad aan laga soo noqon karin ha isla gaadhina. Annagu hoggaan dhaqameed haddaanu nahay, waano ayaannu idinku leenahay inaannu idin farno. Haddadan ka bilaaba, iminkadan tan socotaa ha laga bilaabo. Siyaasiyiin haddaad tihiin, siyaasaddiinna heerka ay gaadhsiisan tahay dib uga qabta. Sida ay ku fiican tahay waa sidaa. Waxaan odhan lahaa murashaxa madaxweynaha, waxaa malaha aad furtay waddo furan, waddo ah in aad ka kacdo halkii ugu sarraysay oo aan dadka badankiisu ka kicin oo aan walaalkii ninka siyaasiga uga kicin. Waad ku mahadsan tahay, waana tala doonayo in lagu qaato duruus. Anigu Cabdiraxmaan markii uu ururka ka soo baxayeyna waan u duceeyey, iminkana waan u ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaanan u malaynayaa inay tahay wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, oo ay warwareegayso baashu. Markaa waa salaaman tihiin, guulaysta. Maantana waan idiin ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Umaasada Boqor Gaacir aan siya suldaanka ugu dambeeya. Siyaasiyiintii isbahaysigaynu u gelaynaa. Marka dadka sawirada qaadanayana waxaan odhan doon lahaa madaxda marka ay xafladdu dhammaato ayaad ka qaadan doontaan. Suldaan Maxamed Cali Jabaan baan u yeedhayaa oo kelmad kooban siinayaa. Kadibna siyaasiyiinta ayaynu u geli doonaa baahda xaggan dabadayda ah oo.